Keenay xafladan horumarinta ee heer qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ee halkan ku sugan, aqoon-yahanka, hay-adaha ajnabiga ah iyo marjabta badanba, waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta inoo qabsoontay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qarannimadeeda taariikhda kaga soo taraan doonta. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda uu garwadanka yahay madaxweynuhu, wasaaradda qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay usoo diyaariyeen iyo sida fiican ay usoo bandhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sano soo socda. Mahadnaqa iyo hambalyadaa kadib, ma ka leexanayo jidka iyo ujeeddada loo qabtay xafladan oo ah in heer qaran lagaga hadlo. U gudbi maayo inaan ka sameeyo political propaganda xisbiyada dhexdooda halkan. Waxaanase aada uga duwanahay Faysal Cali Waraabe ereygii uu yidhi programkii hore uu saaqiday, kuma raacsanin, taariikhdana ka maray inuu hirgalay. Waxaa kaloo u saxayaa Faysal inuu qorshahan yahay mid qaran oo kayd qaran ah oo xisbi kastoo talada qabta iyo cid kastoo ka dambaysaaba oo ay doonto, balse haddii aad haysan mid ka fiican, waxaa wanaagsan xafladoo kale inaad soo bandhigto, inaad hoos u haysanin. Qodobada kale ee taataabashada dowladda iyo xisbiga xukuumiga waa inuu dulqaataa wixii la yidhaahdo, ka daba tegi maayo. Haddii qorshahan la yidhaahdo laba qodob ka dooro oo kuwa ugu mudan aynu ka hirgelinaa, isagoo sidiisaba aada iyo aada u fiican oo aqoon iyo waarino ka muuqato, waxaan adkeyn lahaa qodobka nabadgelyada oo ballaaran, waayo haddii aad reer ama hanti aada meel dhigayso oo maatada iyo maxasta iyo xoolaha meel aada dhigayso, waa inaad aada u ilaalisaa nabadgelyada, oo hadday miyi tahayna boodka sare adkaysaa, hadday magaalada tahayna derbiga u adkaysaa. Marka maadaama qorshahan wuxuu u baahan yahay si uu u hirgalo koowa in nabadgelyada qaranka gudo iyo dibadba aada iyo aada loo adkeeyo, gaar ahaan inaynu aada iyo aada uga digtoonaano oo nabadgelyadeena xoog saaro cidda qura ama dowladda keliya ee adduunka maanta ka soo horjeeda sinaba qarannimada Soomaaliyeed, Somaliland, oo ah dowladda Xamar ka dhisan. Kaasi waa qodobka security. Haddii la odhan lahaa qodob kale ku daraa, waxaan xoojin lahaa qodobka environmentka bilarka, waayo waxaa hubaala in cimiladii aanu ku nool isbedeshay, inaynu wada hubno inay abaaru soo noqnoqonayaan, inaynu hubno inay biyaraantu nagu soo badanayso, sidaa darteedna inaynu xoogga labaad helo. Dee meel aan biyo iyo baad iyo xoolo joogin waa dhibaatahe, sidaynu intaa ugu badbaadi lahaydna xoogga labaad baan saari lahaa. Labada qodob waa iga comment, laba arrimood waa isweydiinaya. Ta hore waxa weeye, shirkan saddex nin baa inaga maqan oo heer qarana oo ay ahayd inay ka qayb galaan xafladaha ama eventska qaranka ee kan oo kale a looga ay ahayd inay joogaan. Ka koowaad waa guddoomiyihii golaha wakiilada, ka labaadna waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, ka saddexaadna waa murashaxii xisbiga Wadani. Saddexdaas waxay u ahaa heer qaran inay joogaan. Mana garanayo iyagoo magaalada jooga waxay uga maqnaadeen xafladda heer qaranaya intana. Bal waa su-aal isweydiin doono, maxaa too looga maqaado? Ma qarannimadaa la diidan yahay? Ma qorshaha la diidan yahay? Ma waa la aqoonsanay? Ma tala xumaa? Waa laga jawaabi doonaa. Su-aasha labada isweydiinaya waxa weeye, halkan markii heesta calanka la qaadayey, qof kamida dadkii halka fadhiyey ayaa fadhiyey oo aanu ka heesta qaranka. Waa su-aal isweydiinaya. Muu ahayn qof tabaalaysan oo cilad leh. Beydkii u dambeeyey markii la qaadayay uu kacay. Deetana waxaan isweydiiyey, talo heesta muxuu ku diiday? Nasiib waxaa leenahay heestaa markii ay ku jirtay heesihii badnaa ee qaranka loo doorayey, Allah u naxariistay Xasan Sheekh markii sameeyey, inaan ahaa dadkii u horreeyey ka dhegeystay markii uu heestaa dhameeyey ee loo sii waday isaga iyo Xaaji Kuusis heestiisii inay tartanka galaan.
Afar beyd bay ka koobantay heestaas. Beydka hore wuxuu sheegayaa calanka, calankaa sugan ee dhulkiisa bilay, bogaadin sugan iyo hambalyo suuban kugu salaamee samo samo baa idhahda kusoo go'ay sama kuwa waa dhextaalka. Beydka labaad wuxuu ka sheekeeyaa dadkii dalka u dhintay, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaamee dhextaalka sama kuwa sama kuwa sama kuwa. Ka saddexaad wuxuu sheegaa soo noqoshada Somaliland, soo noqoshadii guul uu siday. Yararku markay heesta qaadeen waxay dhahaan guul siday, guul uu siday xambaarsan soo noqoshadiisa kugu salaamee sama sama kuwa. Beydkaasi wuxuu ku xidhiyo dhextaal ka horeeya gabagabada heesta iyo macnaha ujeedo soo noqoshadiisa guul xambaarsan, walaalnim, midnimo, walaalnimo, gobonimo iyo islaamnimo kugu salaamee samo sama kuwa. Samihii samihii waa yimaada markay qolada muusiga ay qaadayso, samihii samaha laftiisiyo wasalaam. Bal qofka diidan inuu kacaa ama heestaa diidan iyo badan ka hadlaa, bal soo kritisaarayo halkaad ka diiday.